Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya, baad ugu mahadsantiin si aad ugu xidhantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, intaan bilaabinse waxaan ku xasuusinaya barteena Facebooka halka inaan markaasi adigu subscribe saarto oo uusan ku dhaafin barnaamijka halka aanu ku baahinayno, sida barnaamijka weydii in badan iyo weliba xitaa barnaamijka dhawaanaan soo wadno ee Qaysi Qiso, halkaas sidoo kale isaguna lagu baahin doono, weliba xitaa qaab ka duwan qaabkii hore. Haddaba waxaa nadiga kubadda cagta Madrid ay ka caraysan tahay tallaabo u qaaday xulka qaranka waddankaasi Brazil. Masalada maxaa isku geynaya Madrid iyo weliba Brazil? Waxaa ka dhexeeya xidigo. Dabcan xulka Brazil saacadaha soo aadan kulan adag ayuu ciyaari doonaa. Kulankaasi inkastoo Brazil ay soo baxday, haddana waa la safaya xidigaha qaar oo Casemiro iyo Rodrigo iyo Vinicius oo kale. Madrid umayan arkayn waxa miyadan la siin karayo, bal waxay arkayn haddii Casemiro la qaatay in Vinicius iyo Rodrigo loo daayo. Laakiin haddana xulka qaranka waddankaasi Brazil ma aysan cajabin go-aanka Madridiyiinta. Sidaas daraaddeed waxay kusoo beegmaysaa lafsadooda Madrid oo kale waxay ciyaari doontaa koobka la yidhaahdo Copa del Rey, oo iyaguna habeen dambe ciyaari doonaan Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan San Mames inay tahay baan filayaaba. Garoonka ciyaar cajiib ay noqon doontaa. Marka Madrid iyadoo ciyaari doonta Copa del Rey, weliba xitaa kulanka xiga markaas iyadoo horyaalka si ciyaari doonta, caqabad bay ku noqon doontaa marka la eego Madridiyiinta in ay arkaan xidigahoodii oo dhaawacmay ama labo, waqti ay fooda ku soo hayso ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, oo iyadoo xaalkeedu aysan qurux badnayn oo galabgalab iska sii oo gadaal aan uga hadli doono. Laakiin lama dhacsana marka tallaabada xidigahan marka lagu safayo. Weliba xitaa waxay u arkaan safarka soo noqoshada in markaa macquul aysan hayn. Waxay jarayaan 21,000 oo kilomitr bay tilmaamaysaa shabakada Marca waddanka Spain, macnaha in ay iyagoo saddexda xidig ay kulamada xulalka kala soo qayb galaan 21,300 oo kilomitr. Miyay macquul tahay bay u arkayaan in marka haddana la yidhaahdo iyagoo ciyaaraya Arbacada, haddana San Mames aysan ka soo gaarayn, haddana marka laego Spain markay usoo noqdaan waxay noqonaysaa Arbacada 5ta galabnimo inay soo noqon karayaan ka hor, iyadoo aad ogtihiin haddana haddii Madrid ay lasii safraan xitaa kasoo qo markii ay soo laabtaano waxay tahay mid markaasi adag, weliba xitaa iyagoo aan nasan ayay noqonaysaa hadda kulanka ku-xiga inay saftaan. Marka Madrid aad bay uga caroonaysaa baa laleeyahay waxay sameynayso xulka ama xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil. Laakiin dhan kale markaad ogto, xaq bay u leeyihiin oo xidigahoodu Braziliyiinta xulku waa inay matalaan, waa waajibaad laga doonayo. Marka haddii tartanka uusan rasmi ahayn ba adiga go-aan markaa qaadan karaysaa. Madrid hadda hadday diidda xitaa beritole baa loo yeeraya, maxaa yeelay kulamada waaweyn ee rasmiga ma diidi karayso. Mars oo kale waqti adag oo xasaasi bay kusoo beegmaysaa, miyay markaasi diidi karaysaa? Marka dhibaatada bay isku sii badinaysaa mooyaane, marka go-aan kale kama keeni karayso. Marka go-aanka in loo dayo ayaa ku habboon baa leeyahay. Marka waan arki doonaa, Marka way cambaareynaysaa marka reer Brazil. Haddaba Pochettino waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa, ceyrintiisu ma jabna xiliyaareedka. Waxaa lahaa markii hore saddex koob bay ku guuleysanayaan, saddex koob bay qaadayaan, xaalkoodu waa sidaa. Laakiin Pochettino waxaa layidhi hadda albaabka ayay u taallaa istiqaaladiisa ama xilka qaadistiisu. Markaasi dabcan horta ninkan maba lagu booteyn kara xilka qaadisiyo, naadiba jidka ku sugayso Manchester United. Sidoo kale haddii markaas isaga diyaarba uma ahayn baa layidhi inuu sii joogo intan, oo xitaa markii uu qabtay kadib markii uu arkay jawiga wuxuu doortay gebiahanba inuu iscasilo. Laakiin tani waxaana tusinaysaa hal arrin: inaysan qurux badnayn wixii xalaytoo la qabsaday, nadigu inaysan awoodin natiijo miro dhal inay keento. Nice waa sax nadigii reebtay inay tahay, rigorooyin bay ku reebtay, laakiin ogsoonow gool inay dhalin waayeen iyagoo wata xidigahaasoo min Mbappe ilaa iyo dabcan deganaansha la-aan baa kooxda ka jirta. Deganaansha la-aan way muuqataayo. Mbappe waad arkaysaa, Madrid buu ka fakaraya mustaqbalkiisa managa. Messi kuma faraxsana, Barcelona buu qalbigiisa joogaa, wadnihiisa iyo weliba xitaa Katalaanka bayin, laakiin qalofkiisa wuxuu joogaa magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Sidoo kale Neymar waa dhaawacan yahay. Xitaa xidigaha jooga qolka labiska waxaa la tilmaamaya iyagu in markaa mashaakilo ay kala dhexeeyaan Mbappe iyo Messi, inaysan isku faraxsaneen. Warbaahinta wararka qaar way qorayaan. Waxaasoo dhan ba waxayna siiyeen markaa macalinka oo falsafadiisa aan weli dabaqi karin iyo weliba xidigahan aan la xukumi karin. Haddii uu macalinka awoodin xidiga marka inuu kayd ka dhigo, midkaa kale isagoo ciyaarsiiyo, waxay tahay mid markaasi mushkilada. Marka 100 xidig oo superstars ee markaas intaad heli lahayd waxaa kaaga fiican hal xidig oo superstars iyo xidigo kale oo 10 oo manduumada kugu shaqeynaya. City fiiri, City markaad aragtid hal xidig oo maanta superstar ma soo helaysaa oo maanta joogo laleeyahay waa laga dambeeya? De Bruyne baa ah ugu dhow, inta kale waa aragteen oo xidigo iska cadiya. Midka xataa De Bruyne marka qaarkeed baa la iska geliyaa, haddana dood ma jirto. Meesha superstar haddaad aragtid, Pep Guardiola baa ka marka lagu leeyahay nidaam iyo manduumad iyo koox dhis waa sidaas, laakiin markaa shaksiyaad iyo afraad aad dhistid adigu micno ma keenaysid. Marka PSG de waxay hore ugu ciyaareen ayaa hadda haysta, wax dhibaato kale ma jira, laakiin de ninkan xilka qaadistiisu ma jabna waa laleeyahay kadib markii laga reebay koobkii Faransiiska. Macnaha saddex koob aan ku guulaysana meesha waa iska soo dhamaatay, waan qaadayna, waa yeelaynaa, iska hilmaan sheekadaas. Marka nadiga kubadda cagta xaalkeedu ma qurux badna marka laga hadlayo PSG. Lafsadoodu jawiga ay ku jiraan waxayna siin karaysaa maalmaha soo aadan inaan aragno PSG oo Champions League ka bixi karaysa horyaalka, laga yaaba inay ku guuleystaan, laakiin Champions League wadadan indha Champions League lagu qaadayo igama muuqdaan anigu marka laego. Weliba xitaa dee ehel uma ah. Marka ugu horeyso dee waa in laga arka horta aad lahaataa wejiga laga cabsanayay. Marka la eego dee wejigii Nice iyo weliba kuwii kale baa dhegahaas uga garaacaya. Marka habeenkii xalaytolo xitaa Messi nambarka 10aad baa loo xiray, laakiin dee lama xiriirin arrinta ku saabsan Neymar oo laga qaaday lama qaadino. De waad ogtihiin nambaro caadi xidig kasta iska qaadan karaya ayaa jiray sida koobka Faransiiska marka la eego. Sidaas daraadeed Messi xaalkiisana isaga sidaas buu ahaa. Marka la eego waxaan geli doonaa maalmahan heshiisyadii qiimeyntoodii iyo weliba xitaa mid mid baan uga hadli doonaa. Maanta saddex qayb baan ku hormari doonaa, iyagoo sidoo kale si common aan uga hadli doono xidigahana mid mid baan uga hadli doonaa maalmaha soo aadan, warbixino xiisa badan in kaga diyaarin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Nadiga kubadda cagta Juventus baan ku bilaabi doonaa. Juventus waxay qaadanaysaa mid ka mid a laacibiinta qadka dhexe ee ugu waaweynaa ee suuqan si weyn loo daneynayay, Denis Zakaria. Wixii uu ka sameeyey koobka dunida ee Switzerland isagu la sameeyey waxay ahaayeen wax ehel uga dhigay wiilka inuu mawhibad leeyahay, in mar kale wixiisii isagu banaanka uu soo dhigan karayo, mar kale isagu koox weyn inay soo doonan karayso, mar kale wiilkan isagu marka in la leeyahay malaha wuxuu ka mid noqonaya kuwa ugu fiican waqtigan caalamka. Dabcan keligii maaha, superstar bay qaadanayaan Vlahovic, mid ka mid a xidigaha ugu halista badan marka la eego. Vlahovic waad arkaysaan waxa uu isagu soo bandhigayo, bandhiga quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Viola. Dabcan ma haysto Allegri cudur muujinaya hadda kadib macnaha in nadiga kubadda cagta ee Juventus meel dheer ay gaari weyso. Juventus haddii afarta ay ka mid noqon weyso, hubaal waxaa ninkan isagu kursigan uusan kusii fadhin doonin inta lagu keenayo Juventus oo dhaqaale ahaan dhibaatoonaysa, haddana saxiixdaa sameynaysa. Waxay ku tusinaysaa Juventus ahdaafteedu inay tahay in wiilkan dee sanadaha soo aadan ay ka markaa macaashi doonto, oo weliba xitaa 150 milyan, 120 milyan iyadoo ay ka heli doonto 75-ta milyan ee iyadu markaas hadda ay bixi, sababtoo ah mustawaha wiilkan waxaa leeyahay boos wanaagsan buu isagu tegey, doorashadiisu way fiicnayd, Juventus line up buu ka helayaa. Sidoo kale cadaadis badan kama jirayo marka la eego, iyadoo Madrid iyo Barca iyo weliba kuwa kale haddii uu dooran lahaa dhibaatadu way markaasi ku ziyaa'idi lahayd, weliba xitaa iclaamku wuu gubi lahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Juventus xilciyaareedkan ugu yaraan cadaadis kama jirayo, afarta inuu kala mid noqdo. Dabcan ninkan kooxda ula qabsado, weliba xitaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayuu isagu ka ciyaaraya, meeshana waa Talyaaniga, waa doorasho fiican ayaa leeyahay. Allegri ma haysto cudur muujinaya in ninkan markaa isagu usoo saari waayo kooxda afarta ugu sarreysa, bal meel dheer uu ka gaarsiin waayo koobabka kale ee kooxda ay ka qaybgalayso. Marka in ugu yaraan Champions League quarter finalka markaas soo gaarsiiyo, Denisna wuu ciyaari karayaa, Moratiisa waa haystaa, sidoo kale Vlahovicna waa haystaa. Sidaas daraadeed waxaa fursadda u haystaan in xidigaha diiwaangeliyaan marka la gaaro waktiga de Champions League oo markaasi aan ogaan doono, isla markaana waa u ciyaari karayaan. Marka wax badan baan markaas sugi doonaa maalmaha soo aadan baaba la diiwaangelin doonaaba, maba dee ma dheeraba, marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Van de Beek waxay noqon doontaa jaaniskii ugu dambeeyey isagu markaasi wiilkan booskiisa xulka qaranka uu ku difaacan lahaa. Lampard macalin macquula cajiiba uu isagu jaanis haysto, mustawa wanaagsan ula soo bandhigo. Dabcan haddii Everton wax wanaagsan la sameyn waayo, waxaa laleeyahay ninkan way adkan doontaa xulka qaranka waddankaasi Holland booskiisa isagu inuu ceshto. Weliba xitaa waxaad ogtahay in janis weyn uu haysto, si lamid a dee ninkii Dele Alli ah xulma sugayo, laakiin isagu mar kale Deligii la yaqiinay, mustawihii markaasi dee cajiibka isagu soo bandhigaya, ugu yaraan inaanu aragno Dele oo aan ahayn Deligii hore, aanu aragna markaasi Dele oo markaasi isagu cajiiba, weli wax badan markaa loo saadaalinayo ee aanu arki jirnay waagii kooxda kubadda cagta Tottenham isagu ku cusbaa. Isaguna janis buu haystaa, weliba wiilkan wax badan isagu ku samayn karayo. Ima sheekada Dembele iyo xalkiisa baan ka hadli doonaa, kadibna Adama Traore waxa ka cusub baan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona Dembele xalaytole wax kasta way u samaysay sidii ay u diri lahayd, laakiin umaysan suuragelin inay dirto wiilkan. Ninka Moussa Sissoko baa ka dambeeya, Oo Ilaahay madaxiisa dhagaxa iyo labadoodu madaxoodu dhagaxa fudud in dhagaxa fudud ma hubay, ma huraysid. Maxaa yeelay iyagu waa dad aad u madax adag, isla markaana waxay ku yidhaahdaan waa ku yidhaahdeen, kaabaa markaasi ku dhaqmaysaa, ama yeel ama diid. Xalku muxuu noqonayaa? Shabakadda Sport baan arkayey oo leh iyadoo ninkan keydka baa la dhigayaa, Mundo Deportivo si lamida Marca. Xitaa sanadihii Bartomeu weliba macalimiintii joogay waxay ahaayeen kuwa caqligoodu uu jahaynaya iclaamka. Macnaha iclaamka Cataloniyaanku waxay ahaayeen kuwa maamulka iyagaa waday, maamulku waxma wadine, iclaamkaa waday. Sababtoo ah waxaad arkaysaa saxiix baa ka tegaya kooxdu, iclaamku wuxuu u jahaynaya xidiga, wuxuu leeyahay xidiga, xidiga, xidiga. Waad arkaysaa kooxdii xidiga u tegaysa soo qaadanaysa, sababo markaasi iyagoo la jihaynayay, iyagoo doonaya markaasi ta'thiirka taageerayaasha ilaalinaya mar walba. Dembele heshiiskiisa waad aragteen qaabka loo keenay. Waxaa lagu sheegayba in carada lagu dejiyo oo taageerayaasha taye ma ahayn ama umuur la xiriirtay ninkan heerkiisa in la daraaseeyo ama waxaas dhan lagama fekerin baa lagu leeyahay. Carada kooxdu markaasi waxaaso dhan waxay kutusinaya marka sida iclaamka u jahaynaya mar walba, isla markaana cadaadis u saaraya maamulka Barcelona. Laakiin hadda wuxuu isku dayaan sidiisii in markay yidhaahdaan ninkan keyd baa la dhigaya. Horta waktigan Barcelona iyo Dembele yaa wax u baahan? Ma Barca wax u baahan mise Dembele baa u baahan? Waqti xaadirkan Barcelona way u baahan tahay, weliba waxay u baahan tahay in ka badan inta u baahan yahay Dembele. Baahida Dembele uu qabo maxay tahay? Inuu ciyaaro, sababtoo booskiisa koobka dunida halis buu gelaya. Haddii kale 6da bil isagu markaa uu isagu tribuunka fadhiyo ilaa suuqa dambe dhibaato bay ku noqonaysaa. Sidoo kale mustawihiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Wiilkan isagu inuu ciyaaro isaga don bay u tahay, mustawa wanaagsana soo bandhigo si markaa booskiisa line-upka u xirto. Sidoo kale Barcelona waxaan ay qabanayso dhanba way iska burburayaan haddii aysan usoo bixin kaalin koobka UEFA Champions League. Waana sababta ugu weyn ee loo leeyahay Barcelona janiska haysato waxay noqonaysaa Dembele inay ciyaarsiiso, sababta oo xidigaha haysata marka la eego Ferran Torres, Aubameyang, Adama Traore iyo kuwa kale, waxay siinayaan markaa shax kooban oo kooxda ugu yaraan natiijo wanaagsan gaarsiin karaysa iyo xidigo kala duwan oo kooxda meel dheer gaarsiin karaysa. Marka Dembele Barcelona waqti iyada keed ay geliso maanta ma joogto, iyadaa u baahan Barcelona, waa inay ciyaarsiisaa ilaa ay maalintiisa ugu dambeeyo si kooxda ay ugu soo baxdo koobka UEFA Champions League. Dadkaa kule kaydkaa la dhigo, okay, dee nin kale oo maanta isaga xirfadiisa oo kale superstars miyuu ku jooga? Haddii uu kaa tegay waa kaa tegay, laakiin haddii uu joogo dee Xavi waa eedda yeelanaya haddii uu joogo keydka la dhigo, isla markaana nadigu ay usoo bixi weyso koobka UEFA Champions League. Ema Adama Traore wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay wiilka in la diiwaangeliyay, sida Gool bay ku warramayso, isla markaana La Liga laga register gareeyay. Macnaha waa ciyaari lahaa haddii Copa del Rey haddii kooxdu ay soo gudbi lahayd, laakiin nasiib darro kooxdu ma aysan soo gudbin Copa del Rey. Wuxuu sugi doonaa kulanka horyaalka. Marka waxyaaba badan oo qurux badan baa markaa la tilmaamaya inay ka dhaceen, naadiyo xidigo dhowr ay heleen. Insha Allah maalmaha soo aada mid mid baan uga hadli doonaa, isla markaan u sharixi doonaa. Warbixintii Diaz baa kamid ah, Adama Traore baa kamid ah, Aubameyang Barcelona baa kamid ah. Dabcan Mbappe heshiis bay la gaartay baa, laakiin wax rasmiya ma jiraan. Liverpool Carvalho lafsadoodu waa ka fashilmay heshiiskaasi, aad bay u danaynaysay. Sababtana barnaamij maxaa cusub baan ku sheegnay. Insha Allah muuqaalo xiisa badan baa daawan doonta barteena Facebooka. Ha mogaanin barnaamijyadan ba halkaa idinkugu hayaa. Ha mogaanina barnaamijka ka gaarsii, si share garay, saxbadin la wadaaga. Salaam.